الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo jimco ah waxaanu wafdigayagan ka kooban madaxdii ururka ka ah heer qaran iyo heer gobol waxaanu kormeer ugu soo baxnay gobolka Gabiley inaannu u kuurgallo siday uga socoto diiwaangelintu iyo inaanu dadka wacyigelinno. Waxaanu soo marray magaalada weyne Arabsiyo oo aanu salaadii jimcana dadka kula tukannay. Haddeerna waxaanu nimi magaalo madaxdii gobolka Gabiley. Fariintayadu aanu shacbiga gobolka Gabiley halkan uga jeedinaynaa waxa weeye inay isdiiwaangeliyaan, inay muxuu ahaa dadka wixii gaadhay da'doodii inay maanta isdiiwaangeliyaan ee xaq codbixineed yeeshay inay isdiiwaangeliyaan, dadka wixii kaadh hore u lahaa ee ka lumay inay dib u dalbadaan kaadh cusub, wixii waraaqda laga bedelayo, wixii meel kale ka soo bedelanaya gobolkan u bedelanaya, dhammaanba dadkaas waxaanu ku baraarujinaynaa iyo dhammaan bulshadaba inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta. Waxaanu leenahay muwaadin, isdiiwaangeli si aad u yeelato xaq codbixineed. Codkaagu wuxuu muhiim u yahay jaangoynta mustaqbalka iyo masiirka noloshaada. Gobolkan Gabiley waa gobol ku caana doorashooyinka, diiwaangelinta. Waa gobol dadkiisu wacyi siyaasiya leeyahay. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa waana ku hambalyaynaynaa sidii looga bartay. Maantana waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaashaan, dadka wixii aan diiwaangashanayna la diiwaangeliyo. Waxaanu shacbiga leenahay ha niyad jabina, guushu waxay ku jirtaa inaan la niyad jabin. 8 doorasho waddankan ka dhacay, dalkan ka dhacay, 3 doorasho madaxtooyo, 2 doorasho golo wakiileed iyo 3 iyo 3 degaana. Guul weyn bay inoo ahayd qarankeenna iyo sumcad. Dalal badan oo dunida ku yaal baan fursaddaa siyaasiga ah haysan inuu qofku codkiisa ku ciilbaxo oo cidda uu doonayo ama xisbiga ama hogaamiyaha uu siyaasaddiisa ka helana ku taageero, ka uu muxuu ahaayey aanu rabinna uu codkiisa kaga hiiliyo. Marka waa wax weyn inaynu niyad jabno maaha, inaynu hore halkaa uga soconnaa, waa inaynu dadaalaa. Si gaara waxaan u baraarujinayaa dhallinyarada oo aan leeyahay weliba lab dhallinyarada lab oo aad mooddo baryahan dambe in codkoodu codbixintoodu soo yaraanayso. Waxaan leeyahay dadka aqoon-yahanada iyo dhallinyarada ah, haddaa codayn weydaan dhibaatooyin badan baa ka iman doona. Qofku waa inuu gacantiisa iyo codkiisa ku ciilbaxaa oo aragtiduu doonayo ku difaaca, tuu doonayana ku diidaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dad nin u taliyey iyo nin tuugay baa yaqaan. Mas-uuliyiinteeda halkan maraysa ee madaxda ururka Kaah oon anigu oday u ahay, dadkana waa u talinay waana tuugnay. Marka gobolkani waa gobol, waa guri gobeed, waxa weeyaan waa gobol caan ku ah siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, isdiiwaan geliya. Aad iyo aad baad mahadsantihin.